Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay horumarinta gobolada Jubbooyinka iyo weliba sidii loo taageeri lahaa shirka dib u heshiisiinta ee maamulka loogu dhisayo gobolada Jubbooyinka ee ka dhici doona magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Faysal Caseer Maxamed.
Kulankan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, culimo udiinka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada Jubbooyinka ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii ay hormuud uga noqon lahaayeen dadka deegaanka dadaalo la doonaya in maamul lagu sameeyo gobolada Jubbooyinka. Dhammaan waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan waxa uu ku saabsanaa ama waxa uu ku saabsan yahay in aynu walaalaheen Jubbooyinka inaan isu keenno oo aayaha Jubbooyinka dadka ay ka go'aan ama go'aankooda leh inaynu maaragtay aanu ka hadalno. Wax badan baa telefishin laga hadlay, wax badan baa waxaan soconaynin la sheegay, wax badan baa dad aan Jubbooyinka u dhalan ka hadleen. Maanta halkan waxaa isugu yimid dadkii Jubbooyinka, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Walaalaheen waa dadkii asalka u ahaa Jubbooyinka.
Arrimaha looga hadlayana ay yihiin arrimaha horumarinta iyo xasilinta iyo wax ka qabashada deegaamadaas ay ka soo jeedaan ayay arrintu ku saabsan tahay.
Waxaan idin leeyahay, waxaan ku faraxsanahay maanta meeshan waxaa laga bilaabay shir nabadeyd oo dib u heshiisiina oo ku saabsan beelaha Jubbooyinka. Shirkaas waxaa ugu horeeya oo soo qabanqaabiyey dariiqooyinkii ama helidariiqadii ama dadkii ehelku ahaa ama deegaanadaas ehelku ahaa, culimaudiinka iyo waxgaradka iyo salaadiinta oo iskaashada ayaa waxay garteen bahashu in salka laga soo bilaabo, dib u heshiisiin iyo nabad hoos laga soo bilaabo.
Wax kasta oo dadka deegaanka ay wadaana gacanta midig aan ku taageeraya, aan ku qabaya, labada gacmood aan ku mid hadda igu taalla waa ku qaban lahay, labadada waa ku taageersana.
Marka waxaa waaye walaalayaalow, aan isku xirnaano, aan tashanno, shirarka aan badanno. Inkastoo shirkan hordhaca uus yahay, shirka dambe aan soo ballaarino, aan hagaajino, aan isku dubaridno, wixii danna oo ah dadka iyo dalkana aan ka shaqayno.
Waxaad arkaysaa dad badan oo idaacadaha ka qaylinayo. Waxaan u sheegaynaa, u baaqaynaa, war haddii shirka la yidhi waxaa la geynayaa gudihii gobolladaasi, noo kaalay. Haddaad Xamar joogtay iyo haddaad ka fog tahayba, haddaadna maqlayso, noo kaalay. Shirkii waxaa lagu qabanayaa gobolladii loogu talagalay in wax loogu dhiso oo ah saddexda Jubbo. Waxaanu rabnaa oo shirkan aanu maantay isugu keennay dadka in aanu ku helno shirka inay maamulaan sida shirarkii lagu guulaystay ee dhaqanka, sida kan Xamar ka dhacay, inay kana maamulaan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayaa keeni karaa nabadda.
Ma qabanin shir awood aan leenahay, waa ilaa meesha unakaa masirayna ma u imaanin. Waxaan u imaanin deegaan ahaan aan u heshino nidaamka deegaankana deegaan ahaan loo dhiso.
Kan lama kala xigo, waa federaal, waa wada jir. Jubbooyinka oo dhan baa loogu baaqahayaa. Qoladii hadda aan maanta ka soo qaybgelin nasiibkeeda berriha ka soo qayb gasho.
Annagu waxaan isu diyaarinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala kaalintii aan lahayn ee deegaan ahaan aan anugu lahayn. Haddii la yidhi waxaa la qabanayaa shirweyne gudaha waddanka lagu qabanayo oo weliba magaalada Kismaayo lagu qabanayo, inaan arrintaa isu taagno. Aqoon-yahan, salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhammaan dadkii deganaa ee u nasab sheeganaya deegaanka Jubbooyinka inay kasoo jeedaan meelay joogaanba, ama gudaha ku jiraan ama dibadaha jiraan, caalamka intana dhegaysanaysa maqlaysa, waxaan u sheegayaa, ugu baaqayaa inay arrimahaa soo xoojiyaan oo siday u imaan lahaayeen, ninkii joogana uu ka qayb galo, ninkii maqanna inuu yimaado oo uu ka soo qayb galo arrintaa maanta.
Marka walaalayaal, waxaa weeye ha loo sara kaco howsha maanta Jubbaland taal iyo shirka ha loo sara kaco.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu gogol xaarayay shirar isdabajoog ah oo looga tashanayo horumarinta nabadgelyada iyo ay ka tashiga gobolada Jubbooyinka iyo sidii maamul loo dhan yahay loogu sameyn lahaa goboladaas. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.